Kani waa telefishinka Kulmiye, xaruntiisa dhexe magaalada tani Gaarisa. Waxaa la soo gaaray hadihii ay inooga barateen war wixii dalka iyo dunida inaga soo gaaray. Qodobada warka ugu door korona caawa waxaa ka mid ah saameynta guud uu ku yeeshay caabuqa coronavirus ismaamulka Gaarisa, maxaabiis gaarayaan 4800 oo xabsiyada dalka laga sii daayay, Itoobiya oo rajo ka qabta inay hesho dawada COVID-19. Qodobadaasi qodobo xiise leh ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, cudurka COVID-19 ayaa maalinba maalinta ka dambeyso dunida sii saameynaya. Waxaa la socda xaaladda xanuunkaasi Haashim Maxamuud Baraar. Haashim, inooga waran bal xaaladda.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay, Ikram. Xanuunka COVID-19 ama COVID-19 ayaa maalinba maalinta ka dambeysa dunida faraba-an ayuu sii saarayaa. Waxa uu gaadhahayaa goob uuna markii horeeta gaadhin. Maalinba wuxuu sameynhayaa meel kaleeta ayuu ka maskicinaya, markuu meel ka yaraado meel buu ka maskicinaya. Haddii aan ku bilowno dalkani Kenya oo shalay la shaaciyey tiro aada u badan oo markaasi qabta cudurka coronavirus oo ahaayeen 19, ayaa maantana waxaa la shaaciyey, waxaan idhaahday 29 ahayd kolkii ka horeysayna 19 la shaaciyey, ayaa maanta waxaa la shaaciyey 12 qaba cudurkaasi coronavirus, iyadoo markii ugu horeysa la sheegay shakhsi u dhashay dalka Soomaaliya. Sida warbixinta ku caddeyd, waxaa la dhahay Somalian citizen in uu kamid ahaa dadkaasi, halka 11 kaleetana ay ahaayeen dad Kenyaan ah, taasi oo markaasi tirada guud ka dhigahaysa inay noqdaan 122 ruux oo Kenyaana in ay qabaan cudurka coronavirus, iyadoo bishii Maarso 12-keedii markii ugu horeysay hal qof oo Kenyaan ah oo cudurkaasi qabo oo caasimada London kasoo safray la shaaciyey, ayaa maalinba maalintii ka dambeysay uu isa soo tarayay cudurkaasi. Waxaana goor kasteeta laga filan hayaa awaamiir cusub oo madaxweynaha dalka kasoo baxda. Aad waxaa looga cabsi qabaa in dalka bandow lagu soo rogo. Haddii aan dunida idil fiirino, cudurkani dadka tiradooda laga helay ayaa waxaa laleeyahay 1 milyan ayuu koro u dhaafay. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay 54,198 ruux ayaa cudurka COVID-19 u dhimatay dunida idil, iyadoo 206 wadan oo dunida ka tirsan laga helay.
Aad baad u mahadsantahay, Haashim. Caabuqa COVID-19 ayaa saameeyey ismaamulka Gaarisa, walow aan wax xanuuna laga helin. Warbixintaasna waxaa inala socodsiinayaa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Tan iyo intii uu soo ifbaxay caabuqa coronavirus ayaa waxa uu saameyn gooniya ku yeeshay bulshada daafaha dunida ku nool. Marka laga soo tago dunida saameynta uu ku yeeshay caabuqani safmarka ah, ayaa waxaa saameyn gooniya uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan ismaamulkani Gaarisa, waxaana ka mid ah dhaqaale yari soo food saartay bulshada iyo cabsi baahsan oo ay ka qabaan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Qaar ka mid ah bulshada ayaa noo sheegay in qoysas badan ay soo food saartay nolol xumo. Qoysaskaasi ayaana ku tiirsanaa markii horeeto noloshooda dhaqaale ay ka helaan eheladooda oo ku sugan dibadaha, taasina ay hadda saameyn uu ku yeeshay cudurkani coronavirus ee dunida saameynta ku yeeshay.
Nin walba wadnuhu farta ku hayaa. Waad og tahay, waa laisku socday ilaa Soomaalida. Annaga kolley waxaan ku xirneen ilaa dibadaha, dhaqaalo badan baa waddanka soo gelahaya, dibadaha ka imaanhayey. Wixii baa joogsaday, wixii laisu dirahayay. Hadda shalayta waxaan maqlahayay sida London oo kale, nin ciddiisa lacag usoo dirahayay baa ciddii hadda wuxuu cid baa gaajo iga dhammaanaysa. Waxaa laleeyahay lacagtii la dirahayay baa la diiday baa laleeyahay. Eega annaga kuwaasaan lamidnahay, dhaqaalihiina wuxuu ku tiirsanaa gudaha iyo dibadda. Waxaanan ku dhihi karaa maaji xoog badan waxay ahayd dibadda. Dadka Soomaalida, ilmahii gobolka Waqooyi Bari, dad badan baa dibadaha jiraa, xoolo badan baa loo soo dirahayay. Wixii baa iyo wax annaga baan isku darsanaynay. Wixii waxaad moodaa hadda gabaabsi inuu yahay. Kolley Ilaahay baan baryaynaa.
Dhanka kale, gaadiidleyda ayaa noo sheegay inay cabsi ka qabaan dadka ay qaadayaan sababo la xiriira caafimaadkooda.
Waa tahay, cabsi intee laeg baad ka qabtaan cudurkan?
Cabsida way badan tahay, waad artaa hadda afka ii xiran yahay, adaanba kaa baqayaaba. Marka waa cudur aan la fahmayn soo dadku u qaadayo, siduu kugu dhacaayo, qofka qaba aadna arkaynin, meeshuu kuu maray aadna arkaynin, si halisana dadka u dilaayo oo maxaa la yidhahdaa dhib badan sidaan ka warrayno. Marka dadkana aad bay u kala baqayaanoo hadda gaari baan wadaa, dadka qaar baana qaadayn, qofkan ka shakiya ma qaaday. Shalay hadda dad baan dejiyo oon iri inma qaaday.
Oon markaan qaabqaabkooda iyagoo qufacayaan arkay, inma qaaday baan dhawaan ka tegay, dad kalaan qaadaya baan kurid baan sugaya. Taana waxaa keentay cabsida iyo waxa uu nagu keenay iyo beecsharo la'aanta. Dadkiina hadda waxaa arkaysaa tugtugyada waa iska fadhiyaan, tagaasida waa iska fadhiyaan. Dadkii qaar baan guryaha ka soo baxaynin oo ku dhahayaan waxaan ka baqaynaa cudurka la sheegaayo. Beecsharadii waa iska fadhidaa. Marka waxaan ka baryaynaa inuusan Ilaahayna soo gaarsiinin.
Tan iyo intii uu soo ifbaxay cudurkani coronavirus ee saameynta weyn ku yeeshay guud ahaan dalka iyo daafaha dunida, ayaa haddana waxaa saameyn weyn laga dareemayaa gobolkani Waqooyi Bari, taasi oo ku yeeshay dhanka dhaqaalaha, isu socodka iyo welibana qaybo kala duwan. Dhanka kaleeto, cabsi ayaa usii dheera dadka gobolkani Waqooyi Bari ay ka qabaan cudurkani coronavirus, waxaana sidoo kaleetana ay sheegeen in saameyn ballaaran uu ku yeelan karo haddii uu soo gaaro caabuqa coronavirus gobolkani Waqooyi Bari, walow aysan jirin wax kiisa oo ilaa hadda laga xaqiijiyey gobolkani. Cabdicasiis Siyaad, Kulmiye TV, magaalada Gaarisa.
Maxaabiis gaarayaan 4800 ayaa guud ahaan laga fasaxay xabsiyada dalka cabsi laga qabo caabuqa coronavirus. Warbixintaasna waxaa inoo haya Cabdulaahi Elman.
Golaha Cadaaladda Qaranka ee dalkani Kenya ee loo soo gaabiyey NCAJ ayaa wadaxaajood iyo wadahadlo kadib waxay sheegtay in xabsiyada dalkani laga sii deynayo maxaabiist tiradooda gaaraysa 5000. Golaha waxay sheegeen in muddo 14 maalmood ah karantiin la gelin doono maxaabiista la sii deynayo ka hor inta aan la ogolaanin inay deegaanadooda iyo guryahooda dib ugu laabtaan. Maxaabiistan oo u badan kuwo galay dembiyo fudud ayaa faafitaanka cudurka coronaviruska dartiisa looga sii daayay xabsiyada, si ay sheegeen golaha cadaaladda dalkani. Dhinaca kale, dalkani Kenya ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyey booqashooyinkii ehlada ugu tegi jireen maxaabiista, sidoo kalena la joojiyey dhaqdhaqaaqadii iyo isdhexgalkii maxaabiista ku jira xabsiyada. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa haddii dowladda amarto in guryaha si joogto ah loo joogo? Mukhtaar Macalim ayaa su-aashaasi dhex dhigay dadka reer Gaarisa.
Iyadoo dhowaan waddanka oo idin lagu soo rogay bandow habeennimo oo bilaabma 7da maqribnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo, ayaa haddana waxaa Kenyaanka ka cabsi qabaan waddanka lagu soo rogo xayiraad dheeri ah, taasoo walwal ka muujiyeen dadka danyarta ay subaxii hore u kal lahaa si ay u soo helaan nolol maalmeedkooda.
Xuseen Qoryow baa lay dhahaa, magaalada Gaarisaan deganahay. Hanti aabbahay ley ama inadeerkay ley lama soo bannaan bixi. Subaxii anoo gacantayda marantaan bannaanka u soo baxaa, 5 shilin iyo ambooga aan gabdhaheenna bannaanka fadhiyaan oo ganacsatada oo ilmahooda ooga raadsadaan nolol maalmeedka oo guryo kira ku jiraan oo ayagaba ani waxay yar aan i dhaamin i dhaamaan ayaan dhexdooda ka raadsadaa shaah. Sidaa lacagta shilimaadka gacanta ugu wataa iga sal leh. Jimco iyo habeen waxaan kala istaaga ma laha. Annaga kaafiya waxaa noogu filan habeenkii. Waxaan ka baryaynaa dowladdeena sharafta le, shicibka hadday ixtiraami ama ay wax u qabanayso ama ay jeceshahay dadweynaheeda, waxaan ka baryaynaa inay annaga naga dhaafto xayiraadda maalinka inoogu dirin habeenkii kaafiyow. Socodka hadduu yaraanayo faa'iido way noogu jirta, kala socodka la yaraynayo, laakiin qofkii masaakiinta ahi, maadaama adiga dowladda aad iskaafiso, qof gurigiisa 5 shilin kala soo bixi karaa ma cunugiisa wax ganacsan kara? Guri haddii lagu reebo muxuu ku filnaanayaa ama muxuu haastaa, muxuuna ku reeban karaa? Dowladda waxaan ka baryaynaa.
Arrintaas saameyn weyn ayay u leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida dadka masaakiinta ah, sababtoo ah hadda magaaladan oo kale dadka ku nool waa dadkii barwaale ah, qutulyoom bay raadiyaan maalintii. Qofka marka haddii la maanta gurigaada ku jir, wuxuu cunana uu haysanin, haddii kolley noloshaas mid sax ma aha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, ayadoo wax badan fiirinayso, shacabka inay ilaaliso caafimaadkiisa waa muhiim, laakiin haddana haddii la dhaho maalintii lagu soo rogayaa dadka bannaa, maxaa la dhihi jiray, bandow, dhibaato badan ayay keeni kartaa. Dhibaato badan, ganacsiga baaba'aya, dadkii waa reer tabareed. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa maalin inay bandowga ay sheegayso ay ku baaqde ay joojiso, ayadoo fiirinayso nolosha dadka masaakiinta ah ama ganacsiyada hadda sidaan ognahay.
Reer Gaarisa kuwa aad u faqiirsan ayaa haddana waxay ka cabsi qabaan in waddanka lagu soo rogo xayiraad dheerid ah. Mukhtaar Mucalim, warbaahinta Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Dowladda Itoobiya ayaa rajo wanaagsan ka muujinaysa inay heshay dawada caabuqa coronavirus iyadoo kaashanaysa dhakhaatiir dhaqameedyada. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa Filsan Xasan.
Maadaama saynisyahanadu ay ku dadaalayaan saacad kasta si ay u soo saaraan tallaal loogu talagalay cudurka ugu halista badan adduunka, COVID-19, Itoobiya waxay sheegtay inay horumarinayso daawo. Saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Wasaaradda Caafimaadka MOH iyo Wasaaradda Cusboonaysiinta iyo Teknolojiyadda MOIT waxay ku sheegeen daawo dalka gudihiisa ku diyaarinayaan, waxaana soo saari doonaan khubaro ku takhasusay habdhaqameedka. Labada wasaaradood ayaa sheegay in daawadan lagu diyaarinayo si dhexgalka aqoonta caafimaad ee asliga. Sida lagu sheegay bayaanka, daawadan cusub waxay soo martay nidaam asaasi ah ee cilmi baarista, waxayna ku guuleysatay socodsiinta shaybaarka. Wasiirka macdanta Abraham ayaa yiri tan iyo markii uu faafay aafada, waxay cilmi baarista ku sameeyeen aqoon-yahano kala duwan ee Itoobiyaan ah oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Filsan Xasan, Telefishinka Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Ciidamada Soomaaliya ayaa xasilid ka sameeyay degmada Hobyo. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa wariyaheena Zubayda Xasan.
Howlgalkan oo ay xalay ciidanka booliska ka sameeyeen xaafadaha degmada Hobyo ayaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada, maadaama ay muddooyinkan samaynaysay horumar kala duwan sida dhinacyada ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee as-aasiga u ah bulshada. Howlgalka waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo maalmahan kormeero kala duwan ku bixinayay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug ee Galmudug sidii loo xaqiijiyo baahiyaha bulshada. Sidoo kale waxaa ku wahlinayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Taliyaha saldhigga Bashiir Cilmi Geedi ayaa mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey guud ahaan amniga magaalada iyo qorshaha ay u dejiyeen sugidda ammaanka. Hobyo amnigeeda waa mid la isku halleyn karo, ciidamada ammaankana sidii loogu talagalay ayay u shaqeeyaan. Sidoo kale maamulka degmada, saraakiisha ciidanka iyo bulshada waxaa wada shaqayn buuxda ayaa ka dhexaysa. Sidaas waxaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa ku ammaanay ciidanka shaqada culus ay ka haayaan degmada, hase ahaatee loo baahan yahay in la bajibaaro in shacabka loo gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Zubayda Saalax, Telefishinka Kulmiye.
Halkaasi waxaa inooga eg war wixii dalka iyo dunida inaga soo gaaray. Warkan waxaa inoo socodsiinaya anigoo Ikraam Maxamuud. Intaan warkan kiis xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.